Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaatooda islaami adil ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waayahay, kiis waxaa maanta idin hayaa kiis cajiib ah oo runtii xaqiiqdii kiiskaasi markii aad u dhabagasho aad la yaabaysid, waayo waxyaalaha yaab oo lala yaabaya waxaa keenayo dadkii ayaga mas-uulka ka ahay muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay maanta ayaga laftigooda ay ugaarsanayaan isla muwaadinkii oo u dhaartay inuu sharafkiisa iyo amnigiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa wax walba inuu ilaalinayo. Ya muwaadinkii oo yacni sidaa ugu dhaartay ayay maanta haddana ugaarsanayaan. Sawirkan idiin muuqdo, Allah u naxariistee, ninkan waa nin dhalinyara oo ganacsado ah oo la yidhahdo Abukar Kaabax. Ninkan meedkiisa dhowr habeen ka hor waxaa laga helay deegaanka la yidhahdo Garas Balley. Gaarigii oo watay oo nuuca saarifka ahna asna waxaa laga helay meesha la yidhahdo Kax Shiiqaaleed ama Kaxa, degmada Kaxda la yidhaahdo. Ninkaa markaa meedkiisa markii lasoo qaaday oo ciidankii booliska ahay u tageen meedkiisa soo qaadeen, ninkan waa la baaray, jirkiisaa la fiiriyey, dhaawacyo waaweyn oo aad u xoogan ayaa ku yimid. Booliskii waa yaabeen, baaritaan dheer oo qodo dheer ayay sii galeen. Waxay yidhaahdeen dilka ninkani wuxuu ahay dil abaabulaysan ayuu ahay dilkani. Ninkaa marka waxaa laga soo afduubtay, sidii la sheegay, Hiliwaa, degmada Hiliwaa halkaa ayuu degnaa, waxaan cadda ayuu degnaa ninkani. Halkaas ayaa marka laga soo afduubtay gaarigii asaga intii la xirxiray ayaa gadaal lagu tuuray. Dhowr nin ayaa gaariga soo kaxaysatay. Isla subaxiina meedkiisa waxaa laga helay deegaanka Garas Baalley, gaarigana waxaa laga helay degmada Kaxda. Booliskii markii ay baareen, baaritaankoodii waxay yidhaahdeen ninkan waa in la dabagalaa telefonkiisii iyo ciddii yani ugu dambeysay ee wicitaanada. Telefonadiisii ayaa la raadiyey, wicitaanadoodii ayaa la raadiyey. Waxaa soo booday ninkan hadda idiin muuqdo oo la yidhahdo Cabdifataax Qoslaaye oo taliyaha saldhigga Hilawaa ah. Dalaq ninkaanaa soo yiri baaritaanadii. Ninkan waa loo tegay, waa la soo xiray, waa la qabtay, hadda waa xiran yahay. Baaritaan dheer ka bacdi sheekadii waxay ku soo aruurtay inuu ninkan uu ka dambeeyey dilka ganacsadahaas da'da yar. Waa wax lala yaaba marka booliskii ilaa iyo hadda ma aysan shaacin arrinta. Booliskii ilaa iyo hadda arrintaa ma soo shaacin oo ma aysan dhihin sargaal boolis ah oo saldhigga Hiliwaa haysta ayaa dilkan ka dambeeyey, ma aysan dhihin. Laakiin arrinta waxay ku caddaatay in sargaalkan Qoslaya la yidhaahdo iyo rag kaleento oo staafkiisa ah inay ninkan ay qaarijiyeen. Sababta ay ku qaarijiyeenna lama sheegin ilaa iyo hadda. Ninkan dhallinyarada wuxuu ahay nin ganacsado u ahay oo aaggaa aad looga yaqaan magaalada Muqdisho ee qeybaha uu ka degnaay ee degmada Hiliwaa. Koletaba waxaa loo badinayaa xurguf xagga dhaqaalaha ah inay soo kala dhex gashay, maadaama ninkan taliyo saldhig uu yahay, nin dhalinyarana uu yahay. Ujeedaan dee maantana waa ogtihiin sharciga Soomaaliya ka jira, ninkii xoogaa dhaqaalaha haysta oo ganacsi haysta shaatiga dowladda ayaa lagu baadayaa. Waxaa laga yaabaa marka ninkan inuu baadi uu diiday, sidaasna loo qaarijiyey. Haddaba kiiskan waa kiis marka aad loola yaabay, sargaal dhan oo taliyo saldhig ah oo yacni degmada Hiliwaa taliyaha saldhigga ka ah oo kiiskaani lugaha la soo galay, waana sargaalkii dhammaay la rabay degmadaasi amnigeeda, dadka degan iyo muwaadiniinta degan inuu xafido, ilaaliyo, sargaalkii la rabo weeye. Asagii ayaa marka muwaadiniintii ugaarsanayo oo laynayo, dilayo. Haddaba dowladdu marka maxay dadka nuucaas oo kaleenta ah ayay yacni maxay uga talagalaysaa? Ileen waxa magaalada maanta ka dhacayo, dhibaatooyinka magaalada ka dhacayo, owal waxaan ku tirinaynay dad qariban, dad waalan, argagixiso, balaaye ayaa lagu xisaabinayay. Haddii marka hadda yacni saraakiishii ama baalkii booliskii laftigiisii gudihiisii ay dadkii yacni sidaa ula dhaqmayaan, maxay dowladda uga talagalaysaa? Marka waa arrin u baahan in laisweydiiyo. Haddaba marka waxaa weeye sargaalkan baaritaano badan markii lagu sameeyey, ninkan waxaa lasoo xiray 2 habeen ka hor ayaa lasoo qabta asaga laftigiisa oo lasoo qabto, lasoo xiro, xabsiga la geeyey. Baaritaan kaleenta ayaa lagu sameeyey, waxyaalo cadcad ayaa la arkay inuu ninkaani ka dambeeyey ganacsadahaas marxuumka ee dhintay. Degmada Hilwaa ayaa laga soo qaaday, waxaa la geeyey Garas Baalley meydkiisa si aan tuhun u soo gelin saldhigan taliyahan aagga oo degmada uu joogo, si uusan tuhun usoo gelin aaggaasi.
Ayaa intii lasoo fogeeyey baa waxaa laga soo tuuray Garas Baalley oo dhinaca Muqdisho looga baxa ah, Afgooye xaggeeda ah. Gaarigiisana waxaa laga tuuray dhinacaa iyo Kaxda ayaa laga tuuray. Fiiri khiyaanada la samaynayo. Laakiin xaqa miyaa daboolmayo? Xaq ma daboolmayo. Ha si kastoo adiga xaqa yani aad ugu talagashay inaad dabooshid, ma daboolmayo xaqa. Kiiskaa markaa waa kiis hadda marka lala yaaban yahay oo bulshadii iyo shacabkii reer Muqdisho ay la yaaban yihiin oo leeyihiin: ma ganacsadihii da'da yaraay ya dilkiisa ma waxaa ka dambeeya taliyihii saldhigga ee Hilawaa Cabdifataax Qoslaaye? Arrintaas way qaadan la'yihiin hadda, oo dadkii degmada deganaa dhan arrintaa way qaadan la'yihiin oo waxay leeyihiin suurtagal ma aha. Waxaan waa kiis markaa yani aad iyo aad yani loola yaabay. Marka kolleytaba waxaa weeye, waxaan leenahay dowladda, ugu dambeyn dowladda, dadka xilalka loo dhiibayo, mas-uuliyiinta ah oo amniga qaabilsan, dad badan oo waxaa ku jira qaacimiin ah, dad badan oo waxaa ku jira mooryaan ah, ha dad badan oo waxaa ku jiro amniga ayaga laftigooda qalqalgelinayo. Dowladda waa inay dadkaasi ka hortagtaa. Marka dowladda waa inay dadkaasi ay ka hortagtaa, lana xisaabtaa, gacan biran ay ku qabataa. Akhyaari dhammaantiin waa salaamaya meel kastoo joogtaan. Muuqaalka share iyo like noogu qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.